Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa tababar usoo xidhay 85 ka mid a bahda ciyaaraha ee Puntland. Warbixintani waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga Siciid Soona.
Kooxaha tababarka loo soo xiray oo isugu jiray garsoorayaal, maamulayaal iyo tababarayaal ayaa muddo 5 cishaa tababar dhinaca kor u qaadida kubadda cagta ku qaadanayay magaalada Garowe. Xafladda tababarka loogu soo xirayay oo ka dhacday Stadium Classic ee Garowe waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxda wasaaradda ciyaaraha Puntland iyo xiriirada kubadda cagta Puntland iyo Soomaaliya oo iskaashi dhinaca tababarada ciyaaraha sameeyey. Munaasabaddu intii ay socotay waxaa laga soo jeediyey hadallo lagu dhiirigelinayo kubadda cagta Puntland, waxaana sidoo kale xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed lagula dardaarmay inay si siman ugu adeegaan guud ahaan bahda ciyaaraha Soomaaliyeed, taasi oo la sheegay inay door weyn ka ciyaari karto dhalinyaro ku dhiirata soo noolaynta ciyaaraha Soomaaliya.
Arrimahan dartood, haddii aysan ahayn wasiirka isboortiska dhallinyarada Puntland iyo agaasimihiisa guud iyo xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya iyo xiriir kubadda cagta ee Puntland, suuragal ma noqoteen intaanu dhallinyaro ah inay isu yimaadaan, ay aqoon kororsadaan xag garsoor, xag macalin iyo xag maamulba. Ujeeddooyinka tababarkan loo qabtay waxaa ugu muhiimsanaa inaan helno ciyaartooy tayo leh oo ka qayb qaata ciyaaraha ka dhacaya Soomaaliya guud ahaan, annagana aan qayb ka nahay.
Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqno oon kuu caddayno, madaxweyne, wasaaradda iyo xiriir kubadda cagta ee Puntland oo iskaashanaya inay soo xuleen dadkii ugu tayada badnaa uguna aqoonta badnaa, seminaarkiina uu noogu dhacay sidii ugu fududay. Arrintaas waxay keentay inaan fikirkeennii wax badan ka beddello, in xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya aan la meel dhigno ama aan u meel dhigno in dadkan inta badan looga faa'iideeyo, aqoontoodana sare loo sii qaado. Waxaan anoo fursaddan ka faa'iidaysanayaa sidii horey guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta u ballan qaaday, waxaan mar labaad adkaynayaa inaan garoonka ugu horreeya xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya uu dhigi doono cawska cagaaran garoonka magaalada Garowe, haddii la yidhahdo.
Waxaan kaa rajaynaynaa, madaxweyne, inaad arrintaas xoog saadho. Waa tii aad tidhi hal sano hal airport, 2 sanana laba airport. Waxaan jecelnaha inaad dhahdo hal sanana 10 garoon, 2 sanana 20 garoon, Ilaahay idankiis.
Waxaa laydinka rabaa inaad macallimiin fiican noqotaan. Waxaa la rabaa in aad iska xakamaysaan balwadda, maxaa yeelay isboortigu waxyaabaha muxuu ahay dibudhaca ku rida waxaa kamid a balwaddaa ka mid a. Marka haddii aad rabtaan inaad noqotaan horyaalka adduunka aad noqotaan oo lacag samaysaan, inaad balwadda iska xakamaysaan.
Isboortiga kubad cag keliya ma aha. Ciyaaro fududuu leeyahay, basketball uu leeyahay, volleyball uu leeyahay, table tennis uu leeyahay, ping pong uu leeyahay. Intaasoo dhanna waa sugeynaa. Fariinna waa idiin sii faraynaa reer Xamar. Xiriir keliya kubad cag inuu noo imaada ma rabna, intiina kalena imaan rabnaa. Dowladda Puntlandna fariin baan farayaa, wasiirka ugu horreeya, madaxweynahana maantana maqlay. Baabuur ma rabno, garoomaan rabnaa. Waa lugeyn karnaa, buskuleetiyaalaan qaadan karnaa, garoomo aan dadka kula tartanaa rabnaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Puntland Axmed Cabdalla Tigaana iyo wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo ciyaaraha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cabdulle ayaa bogaadiyey kooxaha kala duwan ee tababarka qaatay, waxayna kula dardaarmeen inay dib ugu celiyaan casharadii ay qaateen gobollada ay ka yimaadeen.
Mudane madaxweyne, maanta waxaa halkan jooga 85 dhallinyaro ah oo isugu jira 40 garsoore, 30 macallin iyo 15 ah maamulka. Dadkan waxay ka kala yimaadeen sagaalka gobol ee Puntland, waxayna qaateen aqoontii ugu sarreysay ee dhinaca kubadda cagta iyo maamulka, garsoorka iyo macallinnimadaba. Barnaamijkan wasaaraddu waxay ka qaadatay siyaasad cad oo adag. Waxaanu samaynay muddo waxaanu wadahadal noo socday xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, kaasoo maray jaranjarooyin badan, wakhtiyo badan, sidii Faadimo Cali Nuur ay ka dhawaajisay. Guushii waxay ku dhammaatay in wasaaradda iyo xiriirka kubadda cagta ay galaan heshiis qeexaya horumarinta ciyaaraha kubadda cagta ee Puntland.
Waxaa, madaxweyne, taa weheliya xeerarkii iyo shuruucdii ee iyaga lagu kala ilaalinayey oo lagu dhaqmeeyey. Mudane madaxweyne, sida agaasimuhu ka dhawaajiyey, waanu diyaarinay siyaasaddii horumarinta isboortiga Puntland. Insha Allahuna mar dhow ayaanu golayaasha keeni doonaa. Tanna waxay ka mid tahay bilow cusub oo u ah aqoontii iyo xirfaddii kor loogu qaadayo dhallinyarada. Waxaana rajaynaynaa, mudane madaxweyne, sida madaxweynaha laftigiisu uu insha Allahu dareenkiisa aan jecelahay inuu halka ka sheego, in aan qorshaha ku darsanno Garoomada Puntland.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xafladda soo xiray waxa uu bogaadiyey cid kasta oo ka shaqaysa horumarinta ciyaaraha Puntland. Madaxweynaha ayaa sheegay in xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed aan looga baahnayn oo keliya tababar ay qabtaan, balse looga fadhiyo waxqabad intaasi ka ballaaran, islamarkaana ay muhiim tahay hantida magaca Soomaaliyeed lagu soo qaado in si siman ay u wada gaarsiiyaan dhammaan gobolada Soomaaliya.
Saaxiibadeena Xamarka yimid waa mahadsan yihiin, aad bay mahadsan yihiin, laakiin waxaan leenahay wax badan baa Xamar ku maqan. Waxaan maqalnaa xiriirka kubadda Soomaaliyeed, xiriirka kolayga Soomaaliyeed, kulli waa xiriirka kubadda Xamar weeye. Kubadda kolayga Soomaaliya haddaad tirahda waa in Soomaaliya dhan ka tirsanta. Marka xiriir, marka hadda waxaan rabaa wixii la wada leeyahay in la wada leeyahay la rabaa cayaaruhu. Marka laftigiinu ha gobolaynina oo ha qabyaaradaynine, waa inay wax Soomaali dhan ka dhexeeya ay yihiin, Soomaali dhan iska dhexaas aragto ayaa la rabaa. Runtii taa wey. Midii kale, waxaan magaca Soomaaliyeed lagu soo qaadayo Soomaaliya ka dhexaysa. Marka hadda waxaad tidhaahdeen roog baan dhigaynaa, maxaa la yidhahdaa? Marka wixii Soomaaliya magaceeda lagu soo qaaday ma roog baa naga soo gaaray? Waana jeclaan lahaa sida hadda aad xiriirka u abuurteen ood isku xurka u abuurteen oo aad soomaalinimadaas uga shaqayseen inaad hormuud ugu noqotaan inta kale, isku xirkaas iyo maaragtay wadajirkaas inaad hore usii wadaan, runtiina aad meel fiican gaarsiisaan.
Markii munaasabaddu ay soo dhammaatay ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan waxaa la guddoonsiiyey dhallinyaradii tababarka qaatay, waxaana ka mid ahaa dadkii abaalmarintaasi la guddoonsiiyey agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Puntland iyo madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sicid Sona, Somali Channel, Garowe.